Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Diinta Islaamka sanad kasta waxay soo jidataa kumanaan qof oo siyaabo kala duwan ku soo islaama. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku soo islaamaan cilmi baadhis dheer iyo safar fikir oo qoto dheer. Si kastaba ha ahaatee, mararka waxaa dhacda dhacdo yar oo u muuqata mid iska caadi ah, balse nolosha qofka beddesha. Tani waa sheekada nin reer London ah oo la odhan jiray Yuusuf, kaasi oo ku soo islaamay si lama filaan ah kadib markii uu garoonka kubadda cagta ee Old Trafford ka helay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay dad badan oo diinta Islaamka soo galay, laakiin sheekada nin reer London ah oo magaciisa la odhan jiray Yuusuf, sida uu ku soo islaamay, waxay ahayd sheeko gaar ah oo xiise leh. Qaadashadiisa diinta Islaamka waxay ku soo beegantay markii uu helay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo kaasoo ku dhex dhacay garoonka Manchester United ee Old Trafford. Waxay ahayd sanadkii 2007-dii, xilligaas oo uu Yuusuf u shaqaynayay naadiga Manchester United. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqaynaya ayuu garoonkii ka helay kitaab Qur-aan ah. Isagoo ka hadlayana safarkiisa uu ku doonayay inuu Islaamka ku soo ogaado, waxa uu yidhi: "Waxay ahayd wax la yaab leh inaan Qur-aanka ka helay garoonka dhexdiisa. Markii aan helay kitaabkaas Qur-aanka ah, waxa uu ahaa mid boodhaysan. Isla markii aan arkay qoraal gacmeedkan, waxa aan dareemay inaan soo qaato oo aan nadiifiyo." Waxa uu warbaahinta uga waramay sheekadiisa isagoo fadhiya xarunta Islaamka ee Indunuusiya ee waqooyiga London. Yuusuf markii uu helay kitaabkaas, intuu nadiifiyey ayuu geystay gurigiisa, xilli ay xaaskiisu iyana ka xanaaqday markii ay ogaatay in kitaab Qur-aan ah ay guriga yaalo. Markii uu maqlay hadalka xaaskiisa ah inay ka cadhaysan tahay kitaabka, Yuusuf waxa uga digay in ay kitaabkaas ay qashinka ku tuurto, isagoo ugu hanjabay: "Haddii aad tuurto, adna waan ku tuuri doonaa." Markii ay maqashay xaaskiisu jawaabta Yuusuf, ayay Yuusuf weydiisay: "Haddii aadan Muslim ahayn, maxaa sidaasi u samaynaysaa?" Yuusuf waxa uu ugu jawaabay: "Buuggan hal sadar ma aadan akhriyin, haddana waxaad doonaysaa inaad isla markaba tuurto." Yuusuf ayaa ka dhashay qoys Masiixi ah. Difaacii aadkaa uu kala hortegay xaaskiisu waxa uu keenay in kitaabkaas Qur-aanka ay uu baaqi ku sii ahaado gurigooda. Haddana isaga laftiisu waxa uu isweydiiyey sababta ugu jiro damaca weyn ee ku aadan inuu difaaca diinta Islaamka. Yuusuf ayaa sheegay in weligiiba uu ku jiray dareen si gaar ah u jiidanayay oo ku aadanaa muslimnimada. Waxaana jirtay xilli xilliyada ka mid ah oo isaga iyo saaxiibadii inta ay dalxiis u aadeen Spain ay haddana isku afdhaafeen waxyaalo muslimnimada ku saabsan. Markii dambe waxa uu bilaabay in uu la xidhiidho dad badan oo ka baxay diintoodii hore oo soo islaamay si uu wax uga kororsado. Waxa uu sidoo kale la xidhiidhay culimo badan ilaa uu ugu dambeyn la kulmay qof Muslima oo ay saaxiib yihiin oo ugu jawaabay su'aalo uu qabay oo dhan. Waxaa dhacday in Yuusuf uu la xidhiidhay maamulka masaajidka gurigiisa u dhowaa, kaasi oo markii dambe shahaadada u qabtay. Halkaasi ayuu Yuusuf ka bilaabay inuu qofnimadiisa bannaanka iyo gudahaba uu guuro muslimnimo, taasi oo ka bilaabatay inuu ka tago dhaqamada aan Islaamka u bannaanayn, isagoo sidoo kalena garhka la baxay. Mar walbana waxa uu isku dayi jiray inuu jameecada masjidka kula tukado. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.